Dagaal dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta ka qarxay deegaanka Jiicboor ee dhaca galbeedka gobolka Mudug. Sida aan wararka ku helayno, dagaalka ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo deegaanada Puntland iyo Galmudug kasoo kala jeeda ayaa mar kale ka qarxay deegaanka Jiicboor oo horey marar badan ay ugu dagaalameen labada maleeshiya beeleed.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana weli la sheegayaa inay halkaasi ay ka dhacayso rasaas markaasi goosgoos oo bilaabatay saaka subaxii hore, iyada oo dagaalkaasi uu ahaa mid xoogan sida ay wararku soo sheegayaan. Heshiis ay hore u gaareen odayaasha labada dhinac ayaa u muuqda mid fashilmay mar kale, waxaana marar badan lagu guuldaraystay in lasoo afjaro dagaalka labada beelood ee u dhexeeya oo markaasi ah mid soo noqnoqday, kaasi oo ka dhaca galbeedka gobolka Mudug, islamarkaasina ay wada degaan ee dadka kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Xukuumadaha Puntland iyo Galmudug ayaa dhowr goor oo hore isku dayay inay arrintaasi xal ka gaadhaan, hase yeeshee aan xal rasmiga ka gaadhin, taasi oo marba marka ka dambaysa uu dib u soo laabanayo, islamarkaasina uu sababayo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, maadaama ay deegaanadaasi dadku wada degaan. Dhowr gooroo hore iyadoo lagu guda jiro oo arrintaasi xal laga raadinayo ayaa sidan oo kale oo u qarxay, islamarkaasina uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.